Waxaan isleeyahay Soomaalidu waxa u weyn ee abaabulan ee ay taqaanay taariikhda dhow waa qabiil. Qabiilkuna wuxuu diidaa wax kasta oo kale oo abaabulan, wuxuuna u yaqaanaa cadow. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed xeerka keli ah ee ay ku dhaqmaan waa xeerka qabiilka. Waxa keli ah ee ay isku fahmaanna waa magaca qabiilka. Waxa keli ah ay isku ixtiraamaanna waa qabiil. Haddii gumaystuhu uu noo yimid, runtii ma odhan karo wuxuu degalsaday Soomaaliya oo dhinacii xeerarka casriga ah iyo shuruucda iyo maxkamadaha iyo dowladnimada taabagelinteeda. Isma lihi gumaysigii ama kii Talyaaniga ha ahaado ama kii, maxaan ku irahdaa, Ingiriiska ha ahaadee, wax badan oo macno leh ayay Soomaalidu ka dheeftay isma lihi. Amaba si kale haddaan u dhigno, Soomaalidu gumaysigu Soomaalida ma carbin oo bulshooyinka kale ee Afrika wuu duleystay, runtii wuu gumaystay, si fiican buu u gumaystay. Diimahoodii iyo wixii horey ee dhaqan ay u haysteen buu ka bedelay. Wuxuu ku shubtay software cusub oo saraynta isagu uu leeyahay, gumaystuhu leeyahay. Waxyaabaha suurto gelinaya taas waxaa ka mid ah dadyowga kale waxay ahaayeen dadyow Afrikaanka kale waxay ahaayeen dad ama beeraley ah ama qabiil aan wacyigelin rasmi ah oo nololeed aan haysan, dayacan, gaajaysan, iska faqri ah ayay ahaayeen. Laakiin marka uu yimid Ingiriiska iyo Faransiisku, marka ay yimaadeen wadanka Soomaaliya, Soomaalidu waxay ahaayeen dad ladan, hanti haysta, hantidoodu xoolo ay tahay, aanan meel ay ka tirsan yihiin aanay jirin. Qofka Soomaaliga ah qof meel ka tirsan ma ahayn. Dayrta wuxuu joogaa Nugaal, guga dambena waxaaba laga yaabaa in uu Mudug ama Sool uu joogo. Haddii uu sanadka Hiiraan joogina, sanadka dambe waxaa laga yaabaa inuu Shabeellooyinka inuu joogay. Marka qofka Soomaaliga ah qof meel lagu tiriyo leh ma ahayn. Qof gaajaysan oo quudka lagu gumaysan karana ma ahayn, oo gumaysigan, maxaan ku yidhaahdaaye, dee qofku uusan xoolo lahayn ama beer yar uu meel ka samaysanayo oo tabartiisu iska yar tahay, ama sida dee meelaha qaarkood laga yaabo reerka dhan hal sac inay lugta ooga xiran tahay oo Afrikada kale ee caanka ka ah, Soomaalidu heerkaa mayna ahayn. Bulshooyinka marka duruuf adag ayaa dowladnimada ku khasabta oo isu keenta. Haddii aad maaragtay siyaasadda marka laga hadlayo oo maaragtay state foundationka waxaa la yidhaahdo la qeexayo aad eegtona, waxaad arkaysaa aragtiyada tirada badan ee ka sheekeynaya dowladnimadu sida ay ku curatay. Mid ka mid ah Soomaaliya kama suurtagelin. Midda ugu roon waa midda aragtida qabiilka, oo in dadku ay dowlad ku noqdeen markii inay qabiil ahaayeen, qabiil is abaabulay oo xoog leh, sidaasna qabiilka ninka kaabaha ka ahi uu reerka, maxaan ku rahdaayey, ku maamulay, kadibna ay saa ku iclaamiyeen inay yihiin dowlad. Aragtidaasa ugu roon ay Soomaalida kusoo dhow. Laakiin aragtiyada hadda adduunka ee aadka looga tixgeliyo oo dhinaca state foundation marka laga hadlayo waa aragtida social contract waxa la yidhaahdo ama heshiiska bulshada, oo bulshadu in ay heshiis ku tahay in ay xaaladda dabeecadda ee natural stateka la yidhaahdo ee dadku ay ku soo sugnaayeen ay oga baxaan xaaladda nidaamka iyo kala dambeynta, oo kala dambeynta iyo nidaamka sababta ay dadku ku helaan ay tahay inay heshiis ku gaareen inay iyagu samaystaan wax la yidhaahdo nidaam iyo kala dambeyn ayaa la dhahaa heshiis bulsho. Haddaad marka aynu isweydiino, Soomaaliya heshiis bulsho ma gashay? Anigu waxaan si sahlan u dhihi karaa maya.
Cid ku khasabta oo marxaladdaa soo gaarsiisana mayna jirin. Cid u soo kacday oo educate garaysay oo wax bartay oo heerkaas soo gaarsiisayna ma ayna jirin. Dowlad waxa weeyaan inta aan la helin, inta aanan la helin ka hor, waa in xaalad ay abuurantaa ku khasabta dadka inay fahanka dowladnimada ay wadaagaan oo ka midaysnaadaan. Waxaa marka aan aaminsanahay burburkii Soomaalida ku dhacay in uu khasbi doono in la helo fahan dowladeed, oo maanta Soomaalidu fahanka dowladnimada meesha ay ka joogtahay uu ka sarreeyo meeshii ay ka joogtay, maxaan ku irahdaa, lixdamaadkii. Oo lixdamaadkii haddaad u fiirsato Soomaalidu dowladnimada habkay u fahansanayd in ay ahayd hala iska cayrsho saancadaalaha, aynu waddankeena inagu la wareegno, aynu inagu ismaamulno. Arrinta noocaasa marka kama dhigno in ay jirto xaalad dhab ah oo keeni karta dowlad waarta inay Soomaaliya ka suurta gasho. Haddaad gabayaagii Soomaalida iyo sugaanyahankii Soomaalida, Ingiriisku markii uu tegay iyo markii Talyaanigu tegay, gabayadoodii aad dib u fiirsato, deedna aad u timaado haddana 10 sano kadib ama 5 sano kadib, ma aanay qanacsanayn. Isma doorin gaalkan dirniya daarta kii gale dirka maarata garal, maarata saas oo kale gabaygaas, yacni isma doorin ninkii aynu dirnay ee gaalka ahaa iyo kii daarta galay isma doorin, waa dirkii Karal buu leeyahay. Karal wuxuu ahaa gaal markaa waqooyiga ee kaaba ka ahaa. Maxaa yeelay odaygan Soomaaliga ah weligiis ma aanu maaragtay sawiran ama sawir kama haysanin hadduu gumaysigu tago dowlad noocee ah buu heli doonaa. Marka waxay la ahayd isaga inuu heli doono dowlad maaragtay maandeeq oo caano badan oo mar walba aaran joogta oo mar walba, maxaan ku rahdaye, irmaan oo ya taas inuu heliyo. Laakiin waxa u soo baxday dowlad canshuur guraysa, la isdooranayo, been la isu sheegayo, la is musuqmaasuqayo. Marka wixii kumuusan qancin, aad ayuu uga ayay maaragtay Soomaalidii markaas oga hortimi dowladdii rayidka ahayd oo ay maxaa magacyo badanba u bixiyeen. Markaad usii fiirsato maaragtay waagaas maynan garan dowladdu inay tahay baa iyaga wax ay marka ugu horeysa iyaga u baahan oo ay tahay in la maxaan ku rahdahay ha baahi tiro. Mayna garan dowladnimadu inay tahay wax yani qaanuun iyo nidaam la isku maaragtay maamulo laguna kala maxaan kula badbaado inay tahay. Ma ina garan, loomana sheegin Soomaalidii in ay dowladdu tahay cidda keli ah ee gaarka u leh awoodda iyo weliba haddii uu jiro wax la yidhaahdo rabshad haddii ay cidi samayn karto, inay tahay dowladda keliya cidda awoodda u leh inay samayso. Looma sheegin Soomaalida in qofku inta kasoo tago dowladdiisii hore ee qabiilka ahayd iyo reer hebel in uu yimaado maxkamad, in uu looyar qabsado ama qareen qabsado, in uu maxaan ku rahdaa doodo, in uu maxaan ku rahdaa halkaas ay ku dhammaato doodu. Haddaad u fiirsato hadda Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale oo ah meelo leh nidaam baanu haysanaa 20-meeyo sano iyo 30-meeyo sano, weli waxaa kicila maxkamadihii iyo maaragtay garsoorkii baa weli kicila. Garsoorkii waxaa ka xoog badan kan qabiilka, nabadoonka, jifada, waxna kala dhaha, warna arka ninkan iyo anigu dhul baanu isku haysanaa, waxana la kala dhaho. Dowlad hoose loo iman mayo, minishiibiye la aadi mayo, maxkamad la aadi mayo. Marka lasoo heshiiye kadib ayaa la dhahaa, okay, maxkamaddana ina sii mariya, aynu sii marno maxkamaddana. Haddii la dhaho maxaan ku irahda qof hala doorto, inta aan la odhan qofkani waa kuma, muxuu qaban karaa, muxuu bartay, siyaasadda ma fahansan yahay, waxaa lala soo boodayaa marka ugu horeysaba waxaa weeye waa qabiilkee ya ayaa lala soo boodiyaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay qodobka u weyn ee ka hortaagan Soomaaliya inay qabiil inay dowlad noqotaay waa Soomaalida oo aanan weligeed wacyigelin ku filan aanan helin ama faham ku filan aanan ka qaadanin dowladnimada ay rabaan nooca ay tahay. Gumaysigii markii laga soo tegay, Intii ay ku dhismi lahayd dowladdu waxay ahayd dimuqraadiyaddii ba ahayd, doodii iyo dood celintii dimuqraadiyadda iyo xilligii rayidka. Yes, musuqmaasuq waa jiray, laakiin musuqmaasuqaas jira waxaa lagaga xoog badan karay doodo kale oo dawli ah oo iyadana meesha ka dhasha oo ah war musuqmaasuq baynu nahay, laakiin calal aqal haddayna wax badan maaragtay aynaan qabsan, xataa dowlad iska musuqmaasuq ah oo sida Kenya oo kale dimuqraadi ah ayaynu maanta ahaan lahayn. Laakiin dowlad ah oo xoog leh oo dhaqaale leh oo maxaan ku rahdaayey horumarsan baynu ahaan lahayn haddii maanta ay dowladdii iska jiri lahayd, musuqmaasuqaas iska faakici lahayd, kaca kufi lahayd. Saasaan anu aan aaminsanahay. Marka Soomaalidu mayna helin wacyigelin ku filan, helin khasabaad iyo sandulle iyo layli ku filan oo gumaystihii uu u layliyena sharcigana ma aanay helin. Oo dowladaha badan oo Afrika oo hadda xasiloon waxyaabaha ay ku nool yihiin waxay tahay layligii gumaysigu ay u layliyeen xeerka iyo sharciga. Nidaam inagu aynu leenahay oo qabiiladeenna u ego sida kuwa Imaaraadka oo kale iyo Khaliijka looga dhaqmo oo qabali ah oo la dowladeeyena ma aynaan samaysan. Waxaan isleeyahay marka qodobka ugu hore waa qodobka. Qodobka labaad waxay tahay, markaad u fiirsato, Cabdifataaxu, gumaysaha imaanshihiisii, waxay Soomaalidu ka koobnayd laba qoys ayaa Soomaalida inta badan xukumi jiray, dariiqooyinka ama laba bulsho ayaa maxaan ku rahdaa, laba nidaam ayaa Soomaalida inta badan xukumi jiray: nidaamka dariiqooyinka iyo wadaadada iyo culimada iyo sheekha, iyo nidaamka nabadoonka ama suldaanka ama garaadka ama wabarka ama isinka ama malaaqa ama islaanka. Labadaas nidaamna labada nidaam keliya abaabulan ayay ahaayeen Soomaalida dhexdeeda. Labada nidaam markaad usii fiirsato, iyaga dhexdooda heshiis aan caadi ahayn baa ka jiray, oo nin kasta, qof kasta, sheekh kastaay, waxaa dhici karta inta badan culimadu inay ka agdhowaayeen saldanooyinka jiray oo ay maaragtay runtii ka tala bixin jireen. Fiqtalulkiis kama janno tago meesha laleeyahay, oo fiqigu sheekhu reerkiisu ka warqabi jiray, waanin jiray, wax u kala garqaadi jiray, wax u kala naqi jiray, diinta beri jiray. Isinkuna wuu reerka wuu hogaamin jiray. Labadaas ardaa oo aad muhiim ugu ahaa dhaqanka Soomaalida iyo sooyaalka Soomaalida iyo soo jireenka Soomaalida, markii uu gumaystuhu yimid labadood wuu kala fakiyey. Marka dhaawac weyn ayaa halkaa kasoo gaaray bulshada Soomaaliyeed. Labadoodii buu kala saaray, wuxuu toos u abbaaray oo ula heshiiyey qabiilkii, wuxuu fogeeyey oo la dagaalamay culimadii. Waana midii keentay dariiqooyinka intay midoobaan ay la dagaalaan, maxaan ku rahdaa, gumaystaha ay la dagaalaan, oo dagaalkaa ilaa waagaa socday laga yaabo marnaba inaanay jirin heshiis nidaam dawli ah oo Soomaaliyada culimada iyo qabiilku ay heshiis ku yihiin ilaa hadda inaysan jirin, oo mar walba ay xabadi socoto. Hadda dagaalaa socda, Al-Shabaab intaa waa qarxinaya, waa niman cadhaysan oo la wadaadaanu nahay. Sidaasoo kale Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna dee waa kii, maxaan ku rahdaa, runtii haddaad usii fiirsato sayidku, walow aanu isagu ka qayb qaadan fidinta qabyaaladda iyo siyaasadaynta qabiilka, haddana wuxuu qeyb weyn ka ahaa in uu magacyo ula baxo qof cid kasta uu markaa isagu uu diidan yahay ama uu dareemo inay xiriir gaara la leedahay gumaysiga. Kala fakintaa marka labadaa ardaa waxay Soomaalida u keentay in ay ka dhumiso waxa la yiraahdo huwiyat almujtamac. Mujtamacii Soomaaliga ahaa identitygiisii baa baaba'ay oo crisis ku dhacay. Ma dad iska qabiilaynu nahay, ma diin bay? Marka labadaa kala fogeynta labadaa gumaysigu uu toos u abaaray dhib weyn ayay inoo keentay. Marka mar walba aynu dowlad samayno, waxaa jira gruubka ardaagii culimada waxay yani sibay gooni uga yihiin dhismaha dowladnimada Soomaalida, sibay uga faquuqan yihiin, sibay u cadhaysan yihiin. Si kasta oo aynu dowlad aynu dhisno, si kasta oo beel caalam iyo nin, maxaan ku rahdaa, saan cadaalada Soomaali isku dayo inuu caawiyana, ardaaga qabiilka ayuu inaga soo galaa ee inagama soo galo ardaaga, maxaan ku rahdaayey, war dadkan aynu diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u wada qaadanno oo aynu saa ku wada abaarno, ma jirto. Marka dhaq Soomaalida dhibaatada labaad ee u weyne haysata waxa weeyaan labadaa ardaa ayaa, maxaan ku rahdaa, runtii culays badan ka taagan yahay. Waxaan aaminsanahay in hadda ay tahay waqtigii ugu habboonaa ee arrimaha noocan oo kale ah la address garayn lahaa. Maxaa yeelay waa lagama maarmaan. Qabiilna Keligii dowlad noqon waa, culimada iyo maxaan ku wadaadaduna keligood dowlad noqon waaye. In marka la is in maaragtay la isu keeno maaragtay runtii waxaas. Marka taas waxay keenaysaa mar walba in aynu su-aal weydiino diinta iyo dowladda, calaamad su-aal in halkaa la saaro, oo mar walba oo wadaadku uusan qanacsanayn haddana wuxuu isticmaalayaa, maxaan ku idhahdaaye, narrative ba abuurayaa ah dadkan inay dowladdan inay tahay dowlad gaal iyo dowlad kufri inay tahay ee aan shareecada Islaamka lagu dhaqmin. Halkaas ayuu, maxaan ku idhahdaaye, halkaas ka keenaya markaa dood. Marka waxaa iyadana su-aal ah inaynu isweydiino: dowladda aynu rabnaay waa dowlad noocee ah? Adduunka dowladaha ka jira waa dowlad madani ah. Markaad maqasho dowlad madaniya, maxaa loola jeedaa? Dowlad madaniya waxaa loola jeedaa xeerka aadanuhu dhigto ayaa dowladda haga. Dowladna waa dowlad diini ah. Waxaa loola jeedaa yacni wadaadada iyo culimada yaa kutubta, maxaan ku rahdaye, u sita, iyaga ayaa alwalaa walbaraa baa lagu xukumaa. Inkastoo dowladaha hadda wadaadadu ay xukumaan ay yar tahay oo dunida ay kasii baaba'ayso. Maxaa yeelay su-aasha u horreysa oo imaanaysa waxay tahay: hal diinu xaaja dunyawiya? Diintu ma wax dunyawi ahba mise waa wax ukhrawi ah, mise labadooda isku jira weeye? Sidee marka haddii aynu rabno inaynu dowlad dhaqno, sideynu ku dhaqaynaa? Maxaynu macnaha see loo dhaqayaa? Haddii xataa hadda aan dhahno diin ha lagu xukumo, culimadeennu intay isku yimaadaan hal aragti siyaasadeed oo diin ah oo diin lagu dhaqayo dowladda oo la apply garayn karaay ma jirtaa? Maxaa ka khaldan haddii almuslimuuna calaa shuruutihim, haddii dee dowlad madani ah la sameeyo, laakiin marjiciyadeedu ay tahay Islaam, dowlad madani ah oo maxaan ku rahdayey, marka ay noqoto islaamtinimada aanan lagu xadgudbi karin, islaamtinimada aan ilaalinaysa qiyamka akhlaaqiyaadka Islaamka, dhowraysa, maxaan ku rahdaa, shuruucda Islaamka, hormarinaysa diinta, haddii dowlad noocaas la dhiso maxaa ku jaban? Oo hadda u eg dowladaha hadda aynu rabno inaynu dhisano. Hadda weli state building baynu ku jirnaaye, weli dowlad maynaan runtii maynaan dhisan. Marka qodobkaasna waa qodobka. Marka wadaad markii uu cadhoodo huwinaya cadhadiisa diin huwinaya, iyo siyaasi markii uu cadhoodo in huwinaya cadhadiisa qabiil, ayaa, maxaan ku rahdaa, runtii Soomaaliya dhaawacaya mar walba. Marka waa diinta oo si xun, maxaan ku rahdaa, si qofka Soomaaliga ahi markuu dantiisa waayo uu u isticmaalo, iyo dhaqanka iyo diin iyo qabiilka oo qofka Soomaaliga siyaasiga markuu fahmi waayo wax uu iyadana isticmaalo. Labadaa qodob ayaa waxay keenaysaa mar walba in la waayo meel dhexe oo qaanuun la yiraahdo oo la isugu yimaado oo Soomaalidu ay ku kala baxdo. Waxaa hadda soo siyaaday oo kale oo iyadana khatarteeda leh ee kuwo marjayo ah oo aan fahansanayn dowladnimada iyo systemka dowliga waxa ka fahansanayn oo ku gabanaya wax la yidhahdo wadaniyad. Haddaad aragto nin wadaniyadda ka sheekeynaya ku gabanaya, waa siyaasi faashil ah oo marjay ah oon quality lahayn oo oon fahansanayn dowladnimadu waxay tahay. Kaas waa khatar aad u weyn, waanan in la iska ilaaliyaa mar walba. Ninka siyaasiga ah ee weliba hogaanka waxaa laga rabaa, lagama rabo inuu ka sheekeeyo wax la yidhaahdo romantic myth, wax la yidhahdo inuu ka sheekeeyo maaha, ama yacni khuraafaad qurux badan inuu dadku abaabulo, ama qisas qurux badan dadka inuu oga sheekeeyo lama rabo. Waxaa la rabaa in uu dadka kala hadlo wax la yidhahdo service inuu sameeyey, inuu dadka u adeegay, adeega weeye siyaasigu. Haddaa marka aragto nin siyaasi ah oo ka hadlaya dowladda Soomaaliya iyo qabka Soomaalida iyo qarannimada Soomaalida iyo haybadda Soomaaliya, waxyaabahaas waxyaaba la taaban kara ma aha. Wuxuu kaga cararayaa marka uu taa ku daboolayaa fashalka ka haysta waxyaabihii la taaban lahaa ee uu qabtay. War cusbitaal ma u dhistay mujtamaca? Iskuul ma u dhistay mujtamaca? Waddo ma u dhistay mujtamaca? Deka ma u dhistay shacabka Soomaaliyeed? Maxaan ku idhahdaa, dhexdooda khilaafaadka ka jira iyo dib u heshiisin ma u samaysay? Waxyaabahaas la taaban karo ayuu kaga dhuumanayaa. Sida hadda dowladdii ugu dambeysay 4 sano Farmaajo oo kale oo ka sheekeynaysay si yacni sii dilaacii bay sii ballaariyeen oo dowlad la'aantii dhibaatada inaga haysatay bay sii maaragtay ballaariyeen runtii. Marka anigu waxaan isleeyahay qodobadaas ayaa asal u ah Soomaalidu sababta ay dowladnimada ay uga taabageli laadahay. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Ku.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib u habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.